Dad gumayste loo yaqaanoo dadka ka ganacsado oo dadka cadaadiyo oo dadku gaaliya islaambu xitaa u kala soocnaa. Wakhtiyada aan soo marray wakhtigaanaa ka xun. Waxaa jira mar Soomaaliya gumaysta haystay oo dadku aaminsanaa in gumaysta haysto oo dadku u ilaashan jiray diintiisa. Waxaa hadda yimid dad diinta lafteedii ku shaqaysanaya oo qur-aankii xafidsan oo akhriyaya. Xaafid qur'aan, ilmihii inta kaa kaxaysto qur-aankii xafidsiiyo oo qalbiga ka takhtakhsiiya, qarax ku xidhayaa soo baxay. Inaynu shabaabka gaalaysiinno, inuu gaalo yahay u sheegno dadkana waa la rabaa. Iyagaa gaalo ah, inay diinta islaamka ku gabbadeen oo qofka masaajid ka soo baxa dilayaan. Waa iigu dambaysay oo aan jamaaco tagaa ma jirto. Masjidkii baa layga cayrsaday. Dadkii aadamiga ahaa bay cabsi ku abuureen. Cabsida iyo gaajadu waa laba shay oo wada socda. Meel haddii Ilaahay cabsi ku ibtileeyo, gaajaa ku xigta. Dadkii baan isu lugaynayn, dadkii baan wada shaqaynayn, dadkii baan cibaadaysanayn. Mushkiladdaasay ku abuureen ummaddii, waa argagax geliyeen. Waxaan ku dhiiranayaa oon idin leeyahay shabaabku inay gaala yihiin dadka inaan u sheegno. Diinta islaamka iyo noloshaba ka soo hor jeeda, xasilloonida ka soo hor jeeda, cibaadada ka soo hor jeeda, caqiidada ka soo hor jeeda, muslimnimada ka soo hor jeeda. Haddaan safar ahay, dhallinyarada ma qaado. Waxaan ka baqaa inuu maaragtay gaariga ka deg yidhahdo ama qarxiyo. Lafahaygaan uga baqaa. Waa asxaan darra wey. Cadaylaha ma qaado hadda, wallaahi waa qaadi jira waagi hore. Qof walba naftaydaan uga baqa. Masjidkii baan ka baqa, oo qofka islaamka aan qaadi lahaa baan ka baqa, oo kii tuugsanayay baan ka baqa. Waa mushkilad weeye. Axsaankii baa lumaya, soomaalinimadii baa lumaysa, islaamnimadii baa lumaysa, ajarkii baa lumaya. Ilaahay hayna ka qabto. Ilaahuw naga qabaanu leenahay. Shayaadiin weeye. Shayddaanka aan iska naarro, aan iska qabanno. Waxaa laga yaabaa qaar idin ka mid inay aaminsan inay muslim yihiin baa laga yaabaa, inaad u riyaaqaysaan oad muslim u qabtaan idinkoo diinta jecel. Laakiin inaad fakirtaan baa la rabaa, ad arrinta aad ogaataan inayan muslimiin ahayne yuhuuddaa ka fiican. Sababtaa yuhuudka waad iska ilaalinaysaa, waad iska jirtaa. Yuhuudka yuhuud baa u taqaana, kanna muslim kula jooga weeye si looga aarbaxa.